Ilahi waxa subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu annagana xilka noo fududeeyo, naguna asturo, dhammaanteenna inaga yeelo kuwo wada shaqeeya oo dalka kan meel wanaagsan gaarsiiya. Ilaahay subxana wa tacala taasaan ka baryaya. Ta labaad, wasaaradda tan duulista hawada iyo garoomada waa muraayadii dalka, waa wasaarad muujinaysa sawirka Puntland leedahay, sida ay u shaqaysaa. Marka innaga xil ka duwan waxaan leeyahay wasaaradda amniga baa ina soo labaysa wasaaradda kaloo dhani. Innagii wasaaradda amniga waayo dalkan inuu amni yeeshaa waa lagama shaqayn karayo. Wasaaradda labaad ee amnigiina wax ka khusaysa ee service samaynaysa, muraayadii dalkana ahi waa wasaaradda tan. Meel wanaagsan bay joogtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaada ka siiyo kuwii aasaasay, kuwii garoomada waaweyn dhisay iyo idinkoo hadda maaragtay shaqadan aan isku soo gaadhnay. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaynu si dhow wada shaqayno. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa inaynu inagoo isku faraxsan oo tala wadaag ah oo aragtida as a team u shaqaynayna. Annagu odayaal idinku soo biiray baanu nahay, marnaba doonaanu noqon doonaayo khilaafaadka dhexdiina yaalla waa daweyn doonaa. Mar odayaal baanu idiin noqon doonaa siyaasad wasaaraddan ku shaqayso inaanu hoggaan ka noqonno, inu wada jeexno, waa iyadana waa la imaan doonaa. Shaqadu waynu qaybsan doonaayo annaga wasiir ahaan inaanu wasaaraddan u dagaal tagno oo dowladda Puntlandna uga dagaal tagno in wasaaraddan xaqa ay leedahay si ay serviceka ay leedahayna u buuxiso, muraayadeedana ay uga turjunto, inaanu ka howlgallo, inaanu xagga federaalka laftigiisa oo aynu wax badan ku tabayno oo Puntland ay tahay lafdhabartii dowladda federaalka, oo wasaaradda tan xilliyada tan hadda dalku uu dhaqaalo waaweyn oo helayo oo dalkii lagu dhiso, laakiin aad u malayso inaysan innaga Puntland ahaan wax inaga soo gaadhin. Taas xilka u weyn aanu qaadi doono annagoo kaashanayna madaxda madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, qorshayaasha u horreeya aanu ka howlgeli doono ay noqon doontaa. Kuwa ku mashquula wasaaradda gudaheeda wax yaalla ma noqon doonto. Ee waxaanu insha Allahu waxaanu idiin igman doonaa oo qof walba kalsooni u siin doonaa shaqada uu leeyahay inuu mas'uuliyaddeeda qaado. Waxaynu ka shaqayn doonaa shaqaalaha u hooseeya iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maareeyaasha iyo agaasimayaashu inaynu noqonno kuwo isu xogagaala, kuwo isu xogagaala. Oo aan waxaan isleeyahay guulaha shaqo waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah in dadka shaqaynaya shaqada ay ku faraxsan yihiin. Shaqadu maaha wax laysku dhigo, shaqadu waa wax kalsoonina lagu abuuro, dadkuna ay xuquuqaadka shaqa ay leeyihiin ay helaan. Runtii waa ballan qaadi doonaa intii tamartaya. Kolley dalkeennu dhaqaal ahaan waa liitaa oo duruufo badan baa ku xeeran oo amni iyo duruufo badan oo kale. Dowladdu way cusub tahay, laakiin waxaan ballan qaadi doonaa si daacada wixii aanu awoodno inaanu u doonno shaqaalahan iyo wasaaradda tan. Waxyaabahan ballan qaadi doonno waxaa ka mid ah in bal dhowr wax oo aynu ka wada duullo ay aasaas inoo noqdo. Horta wasaaraddan in dhismo loo helo oo dhismo ka turjumi kara aynu first planka waynu isku dambayn doonaa, waliba maarayaashu inay sii joogaan, aynu qorshe plan wasaaradeed wada samayno oo mid shaqada gudaheenna iyo mid waxyaabaha aynu weel tolan doono inaynu ku duullaa. Ilaahay waxaad ka rajaysaa la helaa, haddaad Ilaahay nimco ka rajaysana waad helaysaa, haddaad ka rajayso inaad maanta qada ahna waad helaysaa. Marka waxaynu weel weyn baynu tolan doonaa. Cid walibana waxay ku habboon tahay baynu ka faa'iidaysan doonaa. Annagu ma nihin kuwo wasaaradda tan khibrad shaqo waa leenahay, anigu 32 sannadood baan khibrad shaqo leeyahay. Wasiiraddu Ilaahay xamdigii waa idinla joogtay, qof aqoon-yahana oo lafdhabara oo wasaaradda haddana sii waday xoogaa la idii aweeye. Wasiiru dowluhu waa professionkiisii, waa nin pilot ah haddii badankeeda leeyahay wasaaradana u heshay. Waxaana ballan qaadi doonaa wasaaraddan inaanu wax u kordhino mooye inaan waxba ka dhimin. Waxaan ballan qaadi doonaa dadkii ka shaqaynayay waxaanu us wanaajinno mooye inaan waxba ka xumayn. Oo taa horta kalsooni waa idiin siinaynaa. Shaqada iyo kursiguna maaha politicalku waa isbedeli karaa. Annaga haddaa lana soo igmaday, berri wasaarad kalea lanoo bedeli karaa, berri shaqadaabaa lana kasii dayn karaa. Laakiin dadka khibradda wasaaraddan u leeyahay waxay u baahan yihiin capacitygooda kor loo koriyo lana dhowro. Haddii laga dhigo sida wasiirada maalin walba wax la bedelo, waa waxyaabaha shaqooyinka curyaamiyay ka mid tahay. Waxyaabaha keena waxa weye dadka khibradda u leh wasaaraduhu in la dhowro, laakiin in haddana lagu dadaalo in aqoontoodiina la kordhiyo, khibradoodii la kordhiyo. Laakiin waxaan ballan qaadayn doonaa oo kale inay wasaaraddu caado u yeelato iyadoo tiim u shaqaynaysa, inay noqoto hal abuurka wasaaraddu wax inoo furan oo qofka shaqaalaheena ugu hooseeya wixii hal abuur iyo talooyin wasaaraddan dan u ah In albaabadu inoo wada furan yihiin, wada tashi baa inoo ballana, kalsooni baa inoo ballana, waxaana inoo ballana inaynu noqonno. Dalkeenna kani waa dal burburay oo dib dhacay. Saacado yar aynu shaqaynaa, meesha aynu rabno kuma gaadhi doono. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno inaynu saacado badan shaqayno. Ummadaha horumaray, marka laga soo qaado hadda Singapore markii Malaysia ay iska jaraysay, waddan faqrinimo ay isaga jartay bay ahayd. Maantana wadannada dunida ugu qanisan weeye. Waa shaqo iyo service lagu gaadhay. Marka inagu maadaama servicena layna ka rabo, maadaama aynu muraayadii nahay, waxaan codsan lahaa inaynu saacadeenna shaqada kordhino, inaynu waxyaabaha kale oo dhan intaynu iska dhigno, caqligeenna iyo awooddeenna aynu tuujinno, oo isbeddelka madaxweynuhu ballan qaaday wasaaradda u horeysa muujisa insha Allahu tacala inaynu noqono. Waxaan kale oo iyana ku darayaa xagga airportska, waxyaabaha hadda aynu haysanno inaynu ku dadaalo servicekooda inaynu kor u qaadno. Waxaynu samaynaa waa service, waa muraayad. Inaynu flights caalamiya iyo aaminid caalamiya iyo waxyaabaha waynu rabno in wax layna kala qabtaa, waxaynu haysano saynu u hagaajinay noqon doontaa. Odayaal muhiim oo khibrad u leh baa airportada inoo jooga. Insha Allahu tacaala wixii aynu la qaban karno, waayo inagu wasaarad baynu, laakiin shaqada xooggeedu airportskay taallaa. Marka iyaga laftigoodu in securityga kor loo qaadaa waa muhiim, in serviceka kor loo qaadaa oo la hagaajiyaa, oo maaragtay customerkeenu inay airportskeena ka dareemaan. Waa inaynu ku tartannaa kuwa Soomaaliya kale iyo kuwa Bariga Africa, inaynu noqono airportada serviceka ugu fiican. Waxaa kaloo insha Allah aynu ka howlgeli doonaa labada airport waaweyn ee hadda inoo dhisan oo Boosaaso, inaynu project u raadino, oo master plankeena ay noqon doontaa dowladda Talyaaniga in wax looga raadiyo, oo haddii badankeeda leeyahay. Weli aan wasaar ahaan raba inaan idinku wargeliyo, casuumaad official aan ka helay, laakiin dib baan u dhignay. In mashruuca u horeeyaan geynaana wuxuu noqon doonaa kaas airportka Boosaaso, inay dowladda Talyaanigu maadaama dalkan xidhiidh badan la lahaayeen inay projectkiisa ay maaragtay insha Allah wax weyn nagala qabtaan. Laakiin waa saynu ugu diyaar waxaynu u baahannahay inaynu wax diyaarsan la tagno, oo maaragtay in diyaaradda iska raaca wax macnaa ma samaynayso. Airportka Garowe Kuwait baa dhistay. Hadda wasiiraddu waxay warar badan bay iga siinaysay. Iyaga laftigooda waxaynu u tolan doonaa weel weyn, bal waxa ka dhiman standardkeeda inaynu kor u qaadno. Gaalkacyo oo ah halbowle dhaqaale oo runtii nabadda, dhibaatooyinka nabadda keeno, dadkii waddanka ka shaqeeyaan ahaa. Shaqadii u dambeeyey Dhuusamareeb baan ka shaqeynayo. Gaalkacyo meelaha qofka shaqaale loo bedelaa ku farxay ahayd, waa meel wadna ah, waa meesha labaad ee soo raacda Boosaaso, waayo halkan waa capitalkii. Iyada laftigeeda airportkeeda in wax weyn laga qabto oo maaragtay kole projectkiisi uu diyaarsan yahay. Deegaanada kale ee maaragtay Badhan iyo Qardho iyo Bandar Beyle ahayd sooma Caluula, waayo barigu waa meelo aada u fogfog oo iyagu inay service helaan. Buuhoodle, Galdogob, Taleex, bal inaynu siyaasaddeena ku darro inaynu flights caalamiya helnaa 6da bilooda soo socota oo mid iyo laba ah. Reer Puntland 70% hadday qurba joog yihiin, inay Hargeysa iyo Xamar maraan ay kusoo dhibtoodaan, mas-uuliyad dayacan bay halkaasi noqon doontaa. Marka taas waxyaabaha u horreeya inaynu ka howlgallo sababi doontay noqon doontaa. Kambaniyadeenna localka inaynu laftigooda gaadhsiino inay Puntland gudaheeda distancekaa fogfog flights yaryar oo dadkuna ka bixi karaan dhaqaale ahaan inaynu maaragtay loo sameeyo, oo ninka hadda bari salkee tegaya 10-ka saacadood ee qarka sii jafaya, hadday xitaa wiigii 2 maalmood tagto, flight yaroo jadahoo 10 qof ama 20 qof qaada, waxay la tahay dadku laftigiisu wayna mahadin lahaa. Marka waxyaabo badan oo master plankeenna waxaynu samayn doonaa intayna kalaanba bixin. Khabiiraa inoo jooga oo haddii badankeeda leeyahay khabiiro kalaa soo kordhay, idinkii maaragtay lafdhabarta ahaa, inaynu master plan wasaaradda ah